Iyo mudanayaal, in yar waxaan iftiimin lahaa arrinta ku saabsan tamyiizka iyo qaangaadhka shareecadeenna Islaamka. Qofku mar wuxuu joogaa xaddu tamyiiz, inuu wax kala garto, marna wuxuu joogaa xad takliif la yidhaahdo oo uu waajibaadkii qaadayo. Calaamadaha qaangaadhka waa garanaysaan dee shareecada iyo fiqigeenna. Qofku wuxuu ku qaangaadhayaa calaamado, calaamadahaasoo dee aad garanaysaan oo calaamadii qaangaadhka muujinayey. Da ahaanna 15 sano sida fiqigeennu imka uu ku cad yahay Shaaficiyada. Annagu halkaasaanu saarnay. Tan 18-ka waxaanu u daynay uun ama qodobkeenna hore 19-ka ahaa ama ta qaadashada baasaboorka iyo nidaamyo caynkaasa oo markii cutubadii la ansixinayay berigii dhoweytaba dib loo dhigay. Arrimaha ku saabsan qaangaadhka waxoogaa halkaasay la xidhiidhaan. Laakiin xildhibaan baa wuxuu yidhi qofku isagoo ka yar 15 ama 14 ka yar hadduu dembi galo, waxa ku qoran buu yidhi sharciga inaan maxkamad la hor keeni karin. Sidaa maaha sida saxda ah. Waxa weeyaan ilmuhu hadduu wax dilo ama wax geysto isagoo 5 jir, 7 jir, 8 jir meelaha maraya, wixii uu geystay waalidkii baa laga rabaa magta iyo xuquuqda, xaggaasaa loo raacayaa. Laakiin maxkamad iyo ciqaab ma leh. Oo waxaynu kala qaadaynaa dembiga iyo ciqaabta, dembiga iyo ciqaabtaynu kala qaadaynaa. Ilmuhu isagoo 8 jir hadduu qof isha ka rido ama 5 jira uu ilmo kale isha qalinka ka geliyo oo ilmaha kale isha uu beelo, dee ilmahan waalidkii baa laga rabaa, xuquuqdii halkaa ka dhacday ayaa laga rabaa. Laakiin ilmahan yara 5 jirka ama 7 jirkaa dee maxkamad la geynayaa ma jirto oo ciqaab ma laha. Inuu saa u fahmo ayaan doonayaa xildhibaankaasina, oo dembi iyo ciqaab baa la kala qaadaya. Ciqaab wuxuu mudanayaa markuu 15 dhaafo oo 15-ka u dhammaadaan ayaa maxkamadda la horgeyn doonaa. Inta ka horraysana wixii uu galo dee waalidkii baa lagala xidhiidhayaa, sida sharcigaba aa ku garanaysaa. Arrinta ku saabsan kooramka, kooramku waa sax. Annaga guddigaygu waa 14. Markaa xubin baa naga maqnayd, sida caadiga aan inta badan soo xaadirin, 13 baanu ku baysgaraynaa. Markaa 7 ayuu sax ku yahay oo xagga kooramka insha Allah hadalkama taagna. Arrinta ku saabsan sharcigana tirayo waxaynu ka sugi doonaa wasaaradda oo iyagu inoogu maqan haddii Alla ka dhigo. Waxaanse soo raacin doonaa sharcigan iyo sharciga lala akhriyi doono haddii Alla ka dhigo. Su'aali waxaan ka tegey miyaa jira? Wasaaradda waa weydiinaysaan wixii aa uga baahan tihiin. Annaga wax miyaa noo hadhay aana weydiinaysaan? Wasaaradda soo dhowaada.